Ramadaan wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa channelka Dabagalka Wararka. Waa 11-ka bisha saddexaad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn wararka aan idiin hayno, saaxiibayaal, waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo eedan la yaab leh u jeedisay dowladda federaalka Soomaaliya xilli ay ka dhex aloolsan tahay xiisadda badda oo iyadu hoos u dhigtay xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal. Somaliland oo caalamka u dirtay digniin lama filaan ah oo la xiriirta heshiiskii Itoobiya. Dowladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay in Muuse Biixi uu beegsi ka bilaabay Awdal. Ciidanka dowladda oo isaga baxay magaalo qabashadeeda dhib badan ay ka mareen. Iyo maxaad ka og tahay maamul goboleedka aan maanta laga soomin ee khilaafay dowladda federaalka? Iyo qaybta dambe ee warkeenna ah oan ku eegi doono dalalka caalamka ee maanta laga soomay iyo kuwa aan laga soomin. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar, gambaleelka furo si aad u rukumato wararka joogtada halkan 24-ka saacan ku baahino, oo muuqaalka like saar, weliba idinkoo meel fog gaarsiinaya, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsanta inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey channelkan. Haatanna warkii oo fidsan. Dowladda Itoobiya ayaa eedeyn la yaab leh u jeedisay dowladda federaalka Soomaaliya xilli ay ka dhex aloolsan tahay xiisada badda oo hoos u dhigtay xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal. Taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya, Birhanu Jula, ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay dafirtay wanaaggii ay u samaysay Itoobiya, isagoo ku dooday in ciidankoodu ay nafta u hurayaan nabadeynta Soomaaliya. Taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya, Birhanu Jula, ayaa yidhi: "Dowladda Soomaaliya way dafirtay wanaaggii aan u sameynay Soomaaliya, halka shacabka Soomaaliyana ay u mahadcelinayaan ciidamada Itoobiya." Sidoo kale waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay iyagu garowsan yihiin furista ciidanka Itoobiyaanka si ay Soomaaliya ugu noolaato nabad, siduu hadal ku dhigay taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya. Ninkan waxaa kaloo uu sheegay in haddii ciidankooda howlgalka nabad ilaalinta ee ATMIS ex AMISOM u jooga Soomaaliya ay baxaan, in dowladda federaalka Soomaaliya aysan sii fadhin doonin magaalada Muqdisho. Hadalka taliya Birhanu ayaa imaanaya xilli weli ay taagan tahay xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya ee salka ku haysa heshiiskii badda ee Addis Ababa. Waxaanuu sidoo kale kusoo aadayaa xilli ciidamada Soomaaliya ay horumar wanaagsan ka sameeyeen dagaalka maleeshiyada Shabaab, taasoo bannaanka keentay tayada ay leeyihiin ciidamada dowladda Soomaaliya. Dhanka kalena, Somaliland caalamka ay u dirtay digniin la xiriirta heshiiskii Itoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa mar kale war cusub ka soo saartay heshiiska muranka dhaliyey ay la gashay Itoobiya, kaasoo Muuse Biixi uu ugu saxiixay Abiy Axmed 20 kilomitir oo ka mid a badda Soomaaliya. War saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxaa digniin loogu diray wadamada kasoo horjeeda heshiiska. Sidoo kale waxaa qoraalkan lagu baahiyey bogga wasaaradda arrimaha dibadda, iyadoo lagu sheegay in Somaliland aanay marnaba aqbali doonin wax kasta oo ka hor imaanaya danteeda iyo doonisteeda madax banaanida. Somaliland ayaa ku dooday in heshiiska ay la gashay dowladda Itoobiya uu yahay mid keenaya iskaashi iyo ka wada faa'iidaysi laba geesooda oo dan u ah labada dhinac. Dhinaca kale, Somaliland ayaa u digtay waddamo ay sheegtay inay doonayaan inay soo farageliyaan heshiiskan iyo ururo waaweyn, balse aysan carabaabin magacyadooda. Waxaa kale oo qoraalka lagu sheegay in Somaliland ay ka go-an tahay ilaalinta nabadda guud ee gobolka iyo caalamka, ayna ku foogan tahay ilaalinta biyaha badda Casa. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo weli halkeed ay tahay xiisadda badda, islamarkaana si weyn looga dareemay gobolka, maadaama la isla aaday fagaaraha caalamka. Si kastaba, dhowaan dowladda Soomaaliya ayaa dhankeed heshiis difaac waxay la gashay Turkiga, kaasoo ciidamo iyo maraakiib dagaal geynaya xeebaha dalka si ay u ilaaliyaan. Geesta kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in Muuse Biixi uu beegsi ka bilaabay Awdal. Siyahayaha wasiirka amniga Soomaaliya ahna wasiiru dowlaha wasaaraddaas, Maxamed Cali Xagaa, ayaa qabtay shir jaraa'id isagoo wakiil ka ah xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee kasoo jeeda gobolada waqooyi, gaar ahaan gobolka Awdal.
Wasiir Xagaa ayaa si adag kaga hadlay dhaqdhaqaaqa siyaasadeed oo sida uu sheegay Muuse Biixi uu ka bilaabay gobolka Awdal. Sidoo kale wasiirka ayaa fariin adag u diray taliyaha ciidamada Itoobiya, isagoo ka jawaabay hadalkii kasoo yeedhay. Wasiirka ayaa sheegay in maamulka Muuse Biixi uu bilaabay inuu caburiyo oo uu xirxiro odayaasha, saxafiyiinta iyo qof kasta oo reer Awdal ah oo lagu tuhmay inuu kasoo horjeedo qorshaha halista ah ee Muuse Biixi uu badda ku siinaya Itoobiya. Xalay magaalada Ceel Sheekh waxaa laga soo qabtay cuqaashii diiday inay halkaas tagaan guddi uu Muuse Biixi u xil saartay inay fuliyaan heshiisku sheegii badda uu ku siiyey Itoobiya, ayuu yidhi wasiir Xagaa. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in dadkii ku noolaa deegaanada ay matalaan ay dareemayaan caaburintii ugu weyneed kadib markii ay diideen qorshaha ciidamada Itoobiya loogu wareejinayo badda. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ciidamada Itoobiya ay aagaasi gaaf wareegayaan. Waxa uu ugu baaqay shacabka Somaliland inay iska dulqaadaan gumaysiga Muuse Biixi, isagoo ballanqaaday in dowladda Soomaaliya ay garab taagnaan doonto oo si dhow ay ula socon doonto dhaqdhaqaaqooda, garabna ay siin doonto. Sidoo kale wasiirka waxa uu sheegay in taliyaha ciidamada Itoobiya uu ku andacooday haddii ciidamada Itoobiya ay ka baxaan Soomaaliya in dowladnimadu ay burburayso. Waxaanuu u diray fariin adag isagoo yidhi: dowladda Soomaaliya way isku filan tahay, ciidankeeda ayaa u dagaalamaya oo cadowga ka xoreynaya dalka. Taliyahaas waxaan leeyahay taada maaray, ciidamada shisheeye dalka way ka baxayaan sanadkan dhammaadkiisa, ciidamada Soomaaliyeedna way u diyaarsan yihiin inay la wareegaan amniga qaranka, yidhi wasiiru dowlaha ahna siihayaha xilka wasiirka amniga. Docda kalena wararka ka imaanaya magaalada Bacadweyn ee gobolka Mudug ayaa sheegaya in halkaas ay goordhow isaga baxeen ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ee magaaladaas ku sugnaa. Sida wararkan ku helnay, ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa faarujiyey magaalada oo bilooyin ka hor laga saaray Al-Shabaab, waxaana dadka deegaanka marqura indhaha ay ka qaadeen ciidanka oo agabkooda magaalada kasii qaadanaya. Ciidanka isaga baxay magaalada Bacadweyn ayaa la sheegay inay isugu tageen aagga deegaanka Laasgacamey oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Deegaankan ayaan sidaas kaga fogeyn Bacadweyn. Ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa horey uga baxay deegaanada Caad iyo Camaara, waxaana deegaanadaas la sheegay inay dib ugu laabteen maleeshiyaadka Shabaab oo horey looga saaray. Magaalooyinkan ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka sida fudud ay kaga baxeen ayaa qabashadooda dhib badan ay ka mareen ciidanka huwanta ah, waxaana ciidanka howlgalladaas kaga geeriyooday askar badan iyo saraakiil ciidan. Markana deegaanada Puntland ayaana maanta laga soomin kadib markii maamulka Puntland uu xalay ku dhawaaqay in deegaanadooda aan laga arkin bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan, go'aankaas oo ka duwan midka dowladda dhexe, maadaama xalay Muqdisho looga dhawaaqay in maanta ay tahay maalinta koobaad ee bisha Ramadaan. Wasiirka cadaaladda Puntland Maxamed Cabdiwahaab ayaa ku dhawaaqay in aan Puntland laga arkin bisha Ramadaan, islamarkaana ay maanta tahay maalinta 30aad ee bisha Shacbaan. Wasaaradda cadaaladda iyo culimada ayaa isku raacay in maanta la dhammaystiro bisha Shacbaan, berrina la soomo maalinta koobaad ee Ramadaan. Go'aanka Puntland ayaa kusoo aadaya iyadoo xalay dowladda federaalka Soomaaliya ay xaqiijisay in maanta ay tahay maalinta koobaad ee bisha Ramadaan, kadib markii culimada wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ay istuudiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed ku dhaariyeen Jamaal Axmed Mayow oo sheegay in bilashada bisha Ramadaan uu ku arkay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dunida muslimka ah ayaa ku kala qaybsan bilashada bisha Ramadaan ee sanadkan. Dalalka qaar maanta waa laga soomanaa, halka qaarkoodna aan laga soomin. Dalalka Khaliijka iyo sidoo kale Suuriya, Yemen, Masar, Soomaaliya, Suudaan, Jabuuti, Kenya iyo Turkiga ayaa ka mid ah meelaha maanta laga sooman yahay, halka dalalka Australia, Brunei, Indonesia, Malaysia, Singapore, Cumaan, Urdun, Iiraan iyo qaar kale aan maanta laga soomin, waxaana soonka ay bilaaban doonaan maalinta berri oo Talaada. Sidoo kale waxaa xusid mudan inay jiraan dalal kala qaybsan oo dadkooda qaar ay sooman yihiin, qaarna ay afuran yihiin, kadib markii ay ku kala aragti duwanaadeen bilashada bisha soonqaada. Sidoo kale waxaa inta badan kala sooma dadyooga Shiicada ee Ciraaq iyo Lubnaan sababa la xiriira aragtiyo diimeed. Ramadaankan ayaa kusoo aadaya xilli dagaal ba'an uu ka socdo Falastiin, halkaasoo Qaramada Midoobay ka digtay in ku dhowaad afar meelood meel ka mid ah dadka Gaza ay wajahayaan macluul aada u daran.
Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.